Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena dunida. Qodobo xiisa badan ayaa alaba idinkugu soo gudbinaa, kuwaasoo ku saabsan wararka isboortiga iyo weliba dhaqdhaqaaqa suuqa. Qodobada warkeena aad caawa ku maqli doontaana waxaa ka mid ah weeraryahankii bedeli lahaa Suarez oo tijaabada caafimaadka uga gudbaya galabta kooxda Barcelona, Manchester oo dhabarka ka toogatay Real Madrid kadib markii lacago fara badan ay kusoo jiidatay xidig kusii jeeday, Juventus oo ogolaatay in Marcelo kala xajooto Real Madrid, Dembele oo la iclaamiyey muddada uu garoomada ka maqnaan doono, De Bruyne oo ogolaaday inuu ku biro Real Madrid, Leganes oo dacwad ka dhana Barcelona gudbisay iyo xiriirka ay ka dalbatay in lagu ciqaabo wixii xalay ay ka sameeyeen ciyaartii dhacday, Inter oo ka jawaab celisay dalabkii Real Madrid ee Icardi iyo Pogbaha cusub oo qarka u saaran inuu ku biro kooxda Barcelona. Qodobadaas iyo kuwo kale warkeena ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaana waxaanu idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay shabakadda caanka ee Caashaqa.com. Waa shabakada aad ka helaysid wararkii ugu dambeeyay aflaamta kala duwan, gaar ahaan Hindiga, Turkiga iyo weliba qeybaha kale ee dunida aflaamteedu ay ka kooban tahay.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horreeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka oo dhammaystiran. Warbaahinta dalkaasi Spain ayaa waxay wax ka qoreysaa wararka ku saabsan Juventus iyo weliba xidiga caanka Marcelo u ciyaara naadiga kubadda cagta Real Madrid inay kala xaajooto Real Madrid oo milkiyadda xidigan leh inta lagu guda jiro suuqan kala iibsiga bisha January. Marcelo ayaa la dhibaatoonaya kadib markii uu waayay booska koowaad ee kooxda tan iyo inta uu macalin u yahay tababare Santiago Solari, oo dhowr jeer isagu ka doortay inuu adeegsado xidigaha mawaahiibta da-da yar ee kasoo baxay akademiyada Castilla. Jiradaas dalka Spain ayaa ku waramaysa in Marcelo haatan hadafka koowaad uu yahay kooxda kubadda cagta Juventus, taasoo ku aadan sidii dambeedka bidix ay ugu xoojin lahayd kooxdeeda, taasoo la filayo in xidiga caanka ee Alex Sandro booskaas ugu ciyaara suurtagal ay tahay inuu uga tago garoonka kooxda kubadda cagta Juve. Cristiano oo isagu xidiga Juventus oo hore uga soo biray naadiga Real Madrid, islamarkaana xilli ciyaareedkii tagay yimid kooxda Juventus, ayaa isagu waxaa la sheegayaa ninkan inuu kala hadlay Juventus sidii xidigan loo keeni lahaa, islamarkaana Bianconeri uu ku qancinayo sidii adeega xidigan looga faa'iideysan lahaa, aysan ka daahin naadiga sidii xidigan dalab ay uga gudbin lahayd. Warbaahinta ayaa intaasi ku daraysa Juventus dalab ay gudbin doonto, islamarkaana Real Madrid ay u geen doonto sidii u heli lahayd xidiga caanka ee Marcelo, islamarkaana u mideyn lahayd isaga iyo saaxiibkiisa Cristiano. Cristiano ayaa waxa uu uga soo wareegay bishii Juun xilciyaareedkii hore 110 milyan oo euro, taas uu kaga yimid naadiga Real Madrid, islamarkaana uu ku biray kooxda kubadda cagta Juve. Warbaahinta Dambalon ee laga leeyahay wadanka Spain ayaa waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee Manchester ee wadanka Ingiriiska in ay naadiga kubadda cagta Real Madrid kala wareegtay, islamarkaana kaga horeyso saxiixa xidiga caanka ee Eder Militao, kaasoo ah difaac u ciyaara kooxda kubadda cagta Porto ee wadanka Bortugiiska. Ninkan ayaa waxaa la sheegaya inuu bedelay fikirkiisa ku aadan inuu ku biro naadiga Real Madrid, haatana uusoo jeheysanayo garoonka kooxda kubadda cagta Manchester ee Old Trafford. Barta rasmiga ee shabakada ayaa waxaa lagu shaaciyey ninka reer Brazil Militao, isagu da'diisa 21 sano, inuu haatan doonayo inuu ku biro kooxda kubadda cagta Manchester halkii uu ku biri lahaa naadiga caasimada Spain ee Madrid, kadib markii Manchester ay usoo bandhigtay dalab qaali oo marna aan la diidi karin. Militao ayaa isagu Porto ku biiray wadanka Bortugiiska xilciyaareedkii hore kadib markii uu ka yimid naadiga Sao Paulo ee wadanka Brazil. Naadiyo waaweyn oo Yurub ka dhisan ayaa si weyn u rajeynaya in adeega ninkan ay helaan, kuwaasoo ay ka mid yihiin Juventus, Barcelona, Real Madrid, Manchester iyo kuwo kale, kuwaasoo raba xidigan in ay ku xoojiyaan safkooda, maadaama xidigan uu ka mid yahay xidigaha ugu fiican horyaalka wadankaasi. Manchester ayaa lagu soo waramaya inay bedeleen fikirka xidigan, islamarkaana in haatan wixii ka dambeeya gebi ahaanba uu diidayo naadiga Real Madrid, islamarkaana uu ka shaqeynayo sidii ugu biri lahaa garoonka Old Trafford. Wararka ayaa waxaa intaasi ku daraya naadiga Real Madrid sababaha ay u dooneysay inay ahayd in ay ku bedesho Ramos iyo Varane, maadaama xidigan oo ah xidig ku fiican kubadaha dhaadheer iyo weliba awood jirahneed xoogan u leh sidii kubadaha u joojin lahaa. Warbaahinta dalka Spain ee AS ayaa sidoo kale iyana tilmaamtay in heshiis uu jiro, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Manchester ay qorsheynayso gabagabada bishan inay keento garoonka Old Trafford.
Bayaan rasmi ay soo saartay naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa waxa ay ku cadaysay in gebi ahaanba Cuthmaan Dembele uu seegayo kulamo dhowra horyaalka Spain iyo weliba Copa del Rey. Qoraalkan oo lasoo dhigay barta rasmiga ee naadiga kubadda cagta Blaugrana ayaa waxa ay ku sheegtay in ninkan uu la dhibaatoonayo lugta bidix dhaawac kasoo gaaray kulankii xalay tole ay ku wajahayeen kooxda Leganes. Waaxda caafimaadka ee kooxda kubadda cagta Blaugrana ayaa waxay shaacisay in ninkan garoomada uu ka maqnaan doono ku dhawaad 15 cisho, waxaana uu sheegi doonaa tababarka iyo weliba kulamada kooxda ay ciyaareyso. Ninkan ayaa kulankii xalay ah laga saaray isagoo ilmeynaya kadib markii dhaawac soo gaaray. Ninkan ayaa wuxuu sheegi doonaa kulanka ay kooxdiisa ka hortagayso Sevilla oo ah kulan aad iyo aad u adag oo Copa del Rey laba lug ah, ciyaarta Girona oo iyadu ah ciyaar adag oo aan sahlaneyn oo ka dhici doonta garoonka Molineux oo horyaalka ka tirsan. Warbaahinta Spain ee gaar ahaan Dambolon ayaa waxay ku waramaysaa in xidiga caanka ee Manchester City Kevin De Bruyne uu isagu qaatay go-aan ugu biirayo naadiga Real Madrid marka uu soo gabagaboobo xil ciyaareedka. Ninkan ayaa bandhig cajiiba ka sameynaya garoonka Etihad Stadium, islamarkaana maamulka ayaa waxay si weyn ugu dhagan yihiin adeega xidigan. Barta rasmiga ayaa lagu sheegay in Florentino Perez uu isagu ugu horeeyo liiska xidigaha uu ka doonayo suuqa kala iibsiga. Ninkan 27 jirka ayaa isagu waxaa la sheegay inuu si weyn ula dhacsan yahay Perez, islamarkaana uu doonayo inuu bedel uga dhigo Luka Modric oo la filayo Inter inuu ku biro dhammaadka xil ciyaareedka. Bixitaanka Kevin De Bruyne ayaa waxaa la sheegayaa in si weyn uga soo horjeestay tababare Pep Guardiola oo isagu doonaynin inuu aado kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxa uu sheegay inaysan ahayn doorasho aan munaasib ku ahayn, balse waxa uu tilmaamay filosofka reer Spain in uusan jirin mashruuc haatan ay hiigsanayso naadiga kubadda cagta Real Madrid, wuxuuna sheegay in haatan ay tahay kooxda mid dib u dhacday sida uu qabo fikirka Pep Guardiola. Xidigana hore uga soo ciyaaray meelo kala duwan horyaalka Jarmalka iyo Ingiriiska ayaa sidoo kale waxa uu rajeynayaa inuu horumar ka sameeyo kubadda cagta, islamarkaana uu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Kevin De Bruyne ayaa isagu wuxuu ka maqnaaday dhowr kulan ciyaareedka naadiga kubadda cagta Manchester kadib markii ay haleeleen dhaawacyo. Naadiga kubadda cagta ee Leganes ayaa dacwad ka dhana Barcelona u gudbisay xiriirka kubadda cagta Spain kadib markii Luis Suarez uu isagu adeegsaday, sida bayaanka lagu yiri, lugtiisa kubadda uu goolhayaha gacanta ku haya kulankii xalay tole ee Barcelona iyo Leganes ay ciyaareen. Barta xiriirka bulshada ee Leganes ayaa war lasoo dhigay waxaa lagu sheegay dacwad ka dhana Barcelona loo gudbiyey xiriirka kubadda cagta Spain iyo waaxda garsoorka, islamarkaana lagu ogaanayo laguna fasirayo waxyaabaha qaladka ee xalay tole Suarez uu ka sameeyey kulanka. Kubaddu shuday Messi, balse goolhayaha uu badbaadiyey ayaa lugta uu ku taabtay xidiga caanka Suarez u dhashay wadanka Uruguay. Garsoorahana wuxuu xisaabiyey gool. Sidoo kale muuqaal caawiyaha VAR ayaana wax tallaabaha ka qaadin, laakiin naadiga kubadda cagta Leganes ayaa doonaysa inay dacwad ka gudbiso, islamarkaana la go-aamiyo in waxyaabo badan la qabto amaba ugu yaraan la ganaaxo xidiga caanka Suarez. Maamulaha ciyaaraha naadiga kubadda cagta Inter Milan, ninka caanka Morata, ayaa isagu wuxuu ka hadlay wararka sheegaya Mauro Icardi, waryahanka kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri, inuu ka tagayo garoonka San Siro, islamarkaana uu ku biirayo naadiga caasimada Spain ee Real Madrid. Wararka maalmihii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan ninkan inuu aadayo naadiga Malaki ee ka dhisan wadankaasi Spain, islamarkaana xidigan uu difaaci doono midabkeeda, sidoo kalena xoojin doono weerarka Los Blancos. Morata ayaa isagu warar ay soo xigatay jirada Mundo Deportivo laga leeyahay wadanka Spain wuxuu kaga waramay inay suurtagal tahay xidigan, islamarkaana si weyn u rajeynayaan inuu heshiis cusub u saxiixo naadiga kubadda cagta Inter Milan. Mar uu hadlaya ayaa waxauu yidhi: "Ilaa iyo haatan ma jiro wax shakiya, Icardi waxa uu sii sameyn doonaa waxyaabaha waajibka kuwa Inter u sameeyo, waa uu la sii joogi doonaa, wax badan ayaanu halkan ka sameyn doonaa. Sidoo kale annagu waxaanu rajeynaynaa inaan ilaashano." Maalmihii ugu dambeeyay waxaa jira warar sheegaya ninkan inuu aadi doono naadiga kubadda cagta ee Los Blancos, sidoo kale inuu diiday heshiis inuu u saxiixo. Walwalka ugu weyna waxay tahay lacagaha madaxiisa dul saaran, kaas oo Inter Milan u keenaysa mid ay ka walwasho, maadaama 110 milyan ay tahay lacag aada u yar. Pamplona ee laga leeyahay wadanka Spain ayaa ku waramaysa in Barcelona ay qarka u saaran tahay inay soo gabagabay heshiiska xidiga caanka ee Lucien Agoumé, oo isagu waa laacib u ciyaara naadiga Sochaux ee wadankaasi Faransa inta lagu guda jiro maalmaha bisha January. Barta rasmiga ee shabakada ayaa waxaa lagu yiri laacibka reer Faransa ee asalkiisu kasoo jeeda wadanka Cameroon ayaa qarka u saaran inuu ku biro naadiga Barcelona. Waa 26 jir, waxaana la sheegayaa inuu jiro heshiis ku aadan xidigan inuu doonayo inuu ku biro garoonka Camp Nou. Lucien ayaa isagu waxa uu ku dhashay wadanka Cameroon sanadkii 2002, wuxuuna kusoo barbaaray wadanka Faransa. Naadiga Sochaux ayuu u ciyaaraa ee horyaalka labaad ka ciyaarta. Lix kulan ayuu u ciyaaray xil ciyaareedkan, laba kulan oo koobka kamid a iyo weliba afar kulan oo horyaalka, isagoo kusoo muuqday bandhig cajiiba oo marna aan laga filaynin, waana waxyaabaha keena in Barcelona xidigan ay u dagaalamaan.
Lucien Agoumé ayaa isagu waxaa lagu naaneysaa Bogbaha yar, islamarkaana waxa uu haystaa bandhigyo cajiiba uu ku birayo kooxo kale sida Inter Milan oo ka dhisan wadanka Talyaaniga ama Manchester United oo kula midoobayo Bogbaha weyn. Laakiin ninkan waxa uu la sheegayaa inuu heshiis la gaaray Barcelona, isagoo go-aansaday inuu ku biro garoonka Camp Nou. Laacibka reer Cameroon ayaa isagu waxauu rajeynaya inuu ku biro kooxda kubadda cagta Blaugrana. Wardegdeg oo haatan soo baxayna waxa uu sheegayaa idaacadda Katalaanka ee RAC ayaa waxay soo tabinaysaa warar ku saabsan iyo tafaasiil dheeriya heshiiska kooxda kubadda cagta Barcelona ay la gaartay xidiga Kevin Prince Boateng, hore ugu soo ciyaari jiray naadiyo kala duwan oo Yuruba sida Milan iyo kooxo kale, haatanna wuxuu ciyaaraa naadiga Solo. Waxaa la sheegayaa saacadaha soo aadan in ninkan uu aadi doono wadankaasi Spain, gaar ahaan Catalonia, halkaas uu ku mari doono tijaabada caafimaadka. Idaacadda ayaa waxay tilmaamaysaa ninkan inuu ku iman doono Camp Nou si amaaha ilaa iyo dhammaadka xilciyaareedka 6da bilood ee soo aadana difaaci doona midabka naadiga Katalaanka. Kevin Prince Boateng ayaa waxaa la sheegayaa in uu soo diyaarsaday qalabkiisa, islamarkaana saacadaha soo aadan u safrayo wadankaasi Spain, gaar ahaan Barcelona, si tijaabada caafimaadka halkaasi ugu maro. Waxa uu haystaa baasaboor Jarmala, taas oo ka dhigay in Barcelona ay kaga badbaadayso in xidigan uusan ahayn xidig ajnabi ah, taas oo Barcelona kala kulmi lahayd dhibaatooyin kala duwan. Boateng ayaa 12kii kulan ugu dambeeyay naadiga u ciyaaray waxa uu dhaliyay afar gool, waxaana la filayaa bedel inuu noqdo weeraryahanka xidiga caanka ee Suarez kulamada qaarkii, iyadoona bedel toosa uu ugu jiro booskii uu ka tegay Munir Al Xadaadi oo ku biray Sevilla. Ninkan ayaa Barcelona qasnadeedu wuxuu ku kalifay 2 milyan oo euro ilaa iyo dhamaadka xilciyaareedka. Waxaa sidoo kale jira in 8 milyan ay ku iibsan karaan naadiga kubadda cagta ee Blaugrana. Sky Sport ayaa waxay baahinaysaa in maanta saacadaha soo aadan ninkan inuu aadi doono wadankaasi Spain, gaar ahaan gobolka Catalonia, halkaasina tijaabada caafimaadka uga gudbi doono. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube anaga inta anigoo Cabduqaadir Qeyska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan.